الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهذه إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta xafladdeena aan iskugu nimaanay waa xaflad ka dhacayso magaalada Gaariso, khaasatan Masjid Ulmukaram. Waa kutubtii noo soo socday ee sanadka noo soo socday, culuumu sharciya ee kala duwaneed, funuunta kala duwan, sidii naxwihii, sidii fiqhigii, sidii caqiidadii, ood ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan boorka meesha nagu qoran. In sha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa cardi iyo bandhig inaan samayno, maadaama uu nagu soo aaday ama uu diyaar yahay fasaxii lagu talagalay ardayda culuumu sharciya baranaysa. In sha Allahu tacaala arrinta ayada ah waxaan oga mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, culimadii arrinta ayada gacan ka geysatay oo soo qabanqaabisay oo hawsha ayada ah saldhig iyo asaas u ahayd, iyo waalidiintii ardaydooda u soo dooray makaankan wanaagsan ee lagu baranayo culuumu sharciya yaan dhammaan u mahad celinayaa, iyo asxaabteenna qaaliga ah ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdulaahi Daade iyo Sheekh Dhicis iyo ragga la midka ah, Galayr TV yaan insha Allahu tacaala sidoo kale u mahad celinayaa, iyo culimaa udiinka nalaga soo qayb galay ee hawshan ayada ka soo qayb qaatay meelay joogaanba. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa kolka inaan hawshii iyo cardigii meeshan aan iskugu nimaanay iyo maqsuudkii aan guda galno, sida ayaan doonaynaa. Taariikhduna maanta waxay ku beegan tahay miilaadiga 2025-ta, bishii labaad, taarikh 22, oo hijrigana waafaqsan, hijriga waafaqsan bishii sideedaad taarikh 23, 1446-dii. Waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala hawsha ayada ah iyo bandhigeedii iyo ardaydii su-aalahoodii iyo cilmigii sanadka ay baranayeen soo gudbintiisa. Insha Allahu tacaala sidaasay noo ahaanaysaa. Waxaan guda gelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, fanniga naxwada su-aalihiisa. Ardayga koowaad waa Isxaaq Maxamuud Maxamed. Waa mubtada maxaa la yidhaahdaa luqada? Isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa? Aqsaamtiisu maxay tahay? Axkaamtiisu maxay tahay?
Bismi illaah, bismi illaahi araxmaan araxiim. Mubtada waxaa la yidhahdaa luqadiisa maa yubda'u bihi shay, shayga waxaa lagu bilaawda ayaa la yidhaahdaa. Istilaaxiisana waxaa la yidhahdaa alismu asariixu aw ilmu'awalu bisariixi alcaali can cawaamili lafdiyati alatii gayri zaa'idati wa shibhiha. Waxaa la yidhahdaa waa ismi sariixa, ismiga sariix lagu awilay oo ka dhartiran caamil lafdi ah oo ku camalfalayso, taasoo zaa'ida iyo shibhigeeda ka dheeraada. Aqsaamtiisa laba wey: mubtadaun lahu khabarun iyo wasfun muktafin bimarfuucihi. Labadaa way aqsaamtiisa. Mubtadaha u horeeya mubtadaun lahu khabarun ah yaa laba sii noqonayo. Wuxuu sii noqonayaa xaqiiqi iyo xukmi. Kan horoo xaqiiqiga ah yaa laba sii noqon. Wuxuu noqonayaa caali iyo hayru caali. Caaliga oo loo joodo mid ka darbeelay caamil lafdi ah wuxuu sii noqonayaa saddex. Wuxuu noqonayaa sariix, ismu sariix, sariixu lxaqiiqi iyo sariixu lxukmi iyo almu'awalu bisariix ayuu noqonayaa. Kan u horeeyo sariixu xaqiiqiga ah mithaaladiisu waxaa weeyo: haadaa zaydun qaa'imun, haadaa zaydun waaladii fi daari qaa'imun.
Kan ku xigo oo ismu sariixulxukmiga ah, mithaalkiisa waxaa weeyo tasmacu bilmucaydi khayrun min an taraa, oo uu noqonayo mithaalkiisa samcuka bilmucaydi khayrun min an taraa. Kan kale oo sariixulxukmiga ah, mithaalkiisa waxaa weeye sariixulmu'awilka ah, wa an tasuumuu khayrun lakum wey mithaalkiisa. Kii kale oo aqsaamtiisa labaad ahaa waxaa weeye waa xukmi. Mithaalkiisana waxaa weeye aqalu rajulin yaquulu daalika. Kan asaga booskii khabarka waxaa u gumaayo sifada ayaa u gumayso, oo khabarka wuxuu noo faa'iideynayay warka taam noqoshadiisa, sifadan waxay noo faa'iideynaysaa warka taam noqoshadiisa. Kii kale oo khayru caaligahaa, kii kale oo khayru caaligahaa ayaa asaga laba sii noqon: mid lagu jaray xarf jar oo zaa'id ah iyo mid lagu jaray xarfu jar oo shibhu zaa'id ah. Xarfu jar oo zaa'idka mithaalkiisa waxaa weeyo bixasbika dirhamu. Kan shibhu zaa'idkan waxaa weeyo ruba rajulin kariimin laqiituhu wey.
Kulli ficlin iyo wa xukmu ficli lamri.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقسام فعل الماضي waxaa waa saddex: khabariyun wa inshaa'iyun wa ducaa'iyun. Khabari waxaa la dhahaa ma xtamala sidqa walkadiba biqadci nadari can alqaa'il. Waxaa la dhahaa waa wixii aqbala ma xtamala sidqa walkadiba biqadci nadari can alqaa'il. Waxaa la dhahaa waa wixii aqbala run iyo been haddii aan ka jarno qof ku qowlaya. Haddii aan firno qof ku qowlay, saddex uu noqon: maxtamala sidqa, maxtamala ila sidqa, waxa run wax kaan aqbalay; waxtamala ila kadiba, waxa been wax kaan aqbalay; wa muxtamal wajhayn, waxa run iyo been loo aqbalay. Waxa run wax kaan aqbalay waxaa weeyaan qoolka Ilaahay iyo qoolkii Nabiga. Waxa been wax kaan aqbalay waa qowl Musaylimata Kadaab. Musaylimata Kadaab khabarkiisa weeye, oo Musaylama wuxuu yidhi: ana nabiyu waalardu nisfaan, nisfu lii wa nisfu laka. Rasuulkuna wuxuu yidhi: alardu lilah wa anta Musaylimata Kadaab. Ay ducada laba u qaybsamaa: ducaa lahu iyo ducaa caleyh. Ducaa lahu qof loo duceynayo waxaa weeyaan raxima Allahu mu'min oo kale, Allah mu'minka u naxariisto. Ducaa caleyhna waa qof la abaarayo, halaka Allahu kaafirin oo kale. Inshaana waxaa weeyaan al alfaadu allatii tusamaa khabariyatan lafdan wa inshaa'iyatan macna. Waa alfaada lagu magacaabo xagga lafdiga khabariya lagu magacaabo, xagga macnaha inshaa lagu magacaabo. Waa alaana iyo asaacata iyo anifan oo kaleto wey. Maadi mudaaric saddex u qaybsamaa: xaal maxda iyo istiqbaal maxda iyo muxtamal wajhayn. Xaal maxda waxaa weeyaan waa markii mudaaric kor laga soo geliyey adawaadkii mudaaric xaal ku khaas yeelayay, si alaana iyo asaacata iyo anifan oo kale wey. Haye, istiqbaal maxda waxaa weeyaan waa sawfa iyo siin iyo lan. Muxtamal wajhayn waxaa weeye waa haddii adawaadka aan mudaaric kor laga soo gelin oo loo jadriga camal oo kale wey, oo aan laga soo gelin alaani asaacata kor laga soo gelin wey. Amarka saddex u qaybsamaa, wuxuu qaybsamaa amru aclaa, amru ducaa'i iyo mustawi. Amru aclaa waxaa weeyaan waa qowlkii Ilaahay, qowlkii rasuulka wey. Amaru oo ducaa waxaa weeye, oo ducaa waxaa lagu magacaabaya waa taadima Ilahay waxaa loo amar kale oo iyagaa laga edabsanaya. Waxaa weeye rabbana iqfir lanaa warxamnaa wandurnaa cayna raxmatika oo kale wey. Amar mustawi waxaa weeyaan waa amarka nabdhaxaan is amrayno, sida kul maqlay washru maqlay oo kale wey.
Xukmu ficli lamr.
Xukmu ficil amar, xukmu ficil amar waxaa la yidhi laba qool ku jirta: qowl basriyiin iyo qowl kuufiyiin. Kuufiyiin waxay leeyihiin alamru majzuun, oo kuufiyiin waxay qabaan amarka, waxay dhaheen qayb oo madaxa bannaan mahe, waa qidcati min almudaaric, waa qayb waxaa lihi mudaaric ka mida wey, oo askiisa wuxuu ahaa litafaruha laamti waa la xadfay, litakfiif waa la xadfay, tana taadi waa la xadfay, waxaa la xadfay lililtibaas, asiga mudaaric isku darmay. Kadib waxay noqotay shay sakina awgiisa kale. Markaasa waxaa la yidhi qofka Markuu dhasho waxa uu rabo wuxuu shay saakin u ah hamsuusaha marka hore soo gelinaya idrib baa leh.
Xasan, waxaan ku weydiinayaa ficilka mudaarica ah miiqaa su-aalood baa la iska weydiiyaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ficilka mudaaric waxaa la iska weydiiyaa sagaal su-aalood baa la iska weydiiyaa. Su-aalaha marka laba ay kala baxeen waa afar maqsuuda iyo shan madbuuta. Afarta maqsuudada waxaa weeye: maa hiya alxuruufu, xuruufta maxay tahay? Wamaa dabduhaa, xuruufta maxaa lagu koobaa? Wamaa yuxaraku awal alxuruuf, xuruufta awalkeeda maxaa la xarakeynayaa? Wamaa yuxaraku qabla alaakhir, qabla aakhirkeeda maxaa la xarakeynayaa? Su-aasha koowaad oo maa huwa alxuruufu waxaa weeyaan jawaabteedu xuruufta waxaa weeye waa alhamzatu walnuunu walyaau wattaau weeye. Su-aasha labaad oo maa dabdu ah waxaa weeye waxaa lagu koobaa afar qodob baa lagu koobaa. Tan koowaad waxaa weeye waa anaytu iyo na'ti iyo atayna. Waxaa la yidhi sheekh wuxuu doortay anaytuu doortay, wuxuu doortay waa la yidhi anaytu tafaawul xasan baa ku sugan, dabdina waa laga helaa. Xaraf walbana xaraf ka horeeya dacfigiisuu keenaya. Su-aasha saddexaad oo maa yuxaraka awal xuruuf ah waxaa weeye ficilka asalkiisa maadi ah waxaa la xarakeyn, ficilka asalkiisa maadi waxaa la xarakeynaya hadduu rubaaci yahay waa la godi, hadduu sudaasi iyo thulaasi iyo khumaasi yahay waa la kordhigayaa.
Khabarka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood buu u qaybsamaa: mufrad iyo hayr mufrad. Mufrad waxaa yidhahdaa waa maa laysa jumlatan walaa shabihan biljumlati. Mufrad waxaa
Iska socodi.
Mufrad waxaa yidhahdaa waa maa laysa jumlatan walaa shabihan biljumlati, oo waxaan jumlo ahayn, jumlana aan shabihin. Mufrad markii la yidhahdo waxaa soo gudgalayaa mufradka caadiga iyo muthani iyo jamci, intaba soo gudgalaya. Isagoo mufrad ah mithaalkiisa waxaa weeye zaydun qaa'imun, isagoo muthanaana wazaydaani qaa'imaani, isagoo jamacna wazayduuna qaa'imuuna ayaa yidhahdaa. Waana mufradka afar qaybood wey. Afarta qaybood mufradka waa afar. Afarta maxaa wey? Waa almubtadau maca khabarihi, walficlu maca faacilihi, iyo aljaar walmajruur iyo wadarf. Afartaas wey. Afarta ayaa loo qaybiyaa, waxaa loo qaybiyay wax jumle iyo waxaan jumle ahayn.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeyo jawaasimta biictibaari macaaniiha intay u qaybsantaa?
Lixda waxaa waaye midda koowaad maa wadaca limujaradin yatacallaqu aljawaab cala shardi. Waxaa la waxaa loo dejiyey jawaab, waxaa loo dejiyey dhartirid oo ku tacalluqaysa jawaabka shardigiisa. Waxaa la waa in iyo idma. Waxaa kaloo midda labaad waxaa waaye maa wadaca lidalaalati calaa man yacqil uma dumina macna shardi. Waxaa la yidhi midda labaad waxaa loo dejiyey tusin ay ku tusinayso man yacqil, waxaana la dhadhansiiyey macna shardi. Kuwaan midaan waxaa la yidhi waxaa waaye man. Midda saddexaadna waxaa waaye maa wadaca lidalaalati calaa maa yacqil uma dumina macna shardi. Waxaa la yidhi waa tusin, waxaa loo dejiyey tusin ay ku tusinayso maa laa yacqil. Waxaa loo dejiyaa la yidhi tusin ay ku tusinayso maa laa yacqil, waxaana la dhadhansiiyey macna shardi. Waxaa waaye taasna kuwaasna waxaa waaye maa iyo maama waa la yidhi. Taas saddexaadna waxaa waaye maa wadaca. Tan afraadna waxaa waaye maa wadaca lidalaalati cala zamaani uma dumina macna shardi aa layidhi. Waxaa loo dejiyey tusin ay ku tusinayso zaman, waxaa la dhadhansiiyey macna shardi. Kuwaan waxaa la yidhi waa mataa iyo ayaano. Waxaa la yidhi midda shanaadna waxaa waaye maa wadaca lidalaalati calaa makaanin uma dumina macna shardi. Waxaa la yidhi dejin, waxaa loo dejiyey dejin tusin ay ku tusinayso, waxaa la yidhi makaan, waxaa la dhadhansiiyeyna macna shardi. Midka kuwaan waxaa waaye mataa iyo ayaano.
Laabudka ah.
Laa, shuruudeeda waxaa weeye waa lix.
Afar nafteeda loo shardin, labana waxaa halna waxaa loo shardinaya macmuuleynkeeda, halna ismeedu khaas ku yahay, hal laga roonin waa leedahay. Waxaa la afar nafteeda loo shardinayo waxaa weeye kownuhaa naafiyatan, waa inay wax anfinayso. Waxaa kaa bixi tii caadif, tii zaa'idadaheed, maa manacaka anlaa tasjuda, iyo tii naahiyadaheed, walaa taqrabu zina, iyo tii ducaayadaheed, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina. Wa kownuhaa shardiga labaad waxaa weeye wa kownuhaa naafiyatan liljinsi, waa inay jinsi anfinayso. Waxaa kaa baxaysaa tii caatifadaheed oo jaaa rajulun laa camran. Waxaa kaloo kaa baxaysaa tii wuxdadaheed, laa rajulun fi daari bal rajulaani aw rijaalun.
Adawaat listithnaa intay ka kooban yihiin, intay u qaybsamaan, mustatnaha intuu u qaybsamaa, mustathnaa minhuga?
Adawaat listinaa waa 10. 10kaas waxay u qaybsamaan afar. Midda koowaad xarfun biitifaaq, waa xarf inayna isku waafaqsan yihiin, waxaa weye waa ilaa. Ismun biitifaaq waa gayra siwan suwan sawaan, wax inay ficliin isku waafaqsan yahay, waa laysa ilaa yakuunu. Iyo wax ficilkana gal ismigana gal, waxaa la yidhi waxaas waxaa weye waa khalaa cadaa xashaa.
Aamiin. Su-aashaan ku weydiinaya waa xadd lmasdar, masdarka xadkiisa iyo axkaamtiisa iyo aqsaamtiisa.
Masdarka xadkiisa waxaa waaye ism ay xadas ayadii huwa axad madluulay ficil, waa ism oo xadas ficilkoodu kutusinaya midkood ku tusayo. Xadki axkaamtiisa xukunkiisa nisbo hata yaa nisbiya ima mithli misilka inuu nisbiyo iyo ficil inuu nisbiyo ama wasfi inuu nisbiyo. Misilkii inuu nisbiyo sida cajibtu min daabika zaydan daaba shadiidan, ficil inuu nisbiyo darabtu darban oo kale, iyo inuu wasfi nisbiyo ana daaribu zaydan darban shadiidan. Aqsaamtiisna waa saddex: mubayinan licaamihi, mu'akadan licaamihi, mubayinan linooc caamihi, mubayinan licadadi caamihi. Mubayinan mu'akadan licaamihi misaalkiisa waxaa waaye ضربت ضربا oo kale. Mu'akadan licaamihi misaalkiisa waxaa waaye daraba darban oo kale. Mubayinan linooc caamihi misaalkiisa waxaa waaye darabtu darba amiir oo kale. Mubayinan licadadi caamihi waxaa waaye darabtu darbatain oo darbaatin.
Cabdinuur, su-aashaan ku weydiinayo waa mufradka xadkiisa.
Mufradka markuu baabul-icraab joogo xadkiisa maxaa weeye? Maa laysa mustanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa'i aw sita. Oo waxaan ahayn mustane, jamcan aan ahayn, mulxaqaadkoodan aan ahayn, asmaada shanta aan ahayn. Markuu baab mubtade uu joogno waxaa la yidhaha
baab mubtade walkhabar.
Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, waxaan jumla ahayn jumlana aan shabihin. Markuu baabu laa iyo baab almunaada baabul camal joogno waxaa la yidhaha maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn mudaafna aan shabihin baa la yidhaha.
Danantu iyo akhawaadkeeda meeqaa xugun bay leeyihiin?
Danantu akhawaadkeeda waxay leeyihiin saddex xugun. Mar waa la camal siin, marna waa la camal haleen, marna mar camalka waa la camal haleen, lafdi bas aa laga haleen. Maya, saddex xukunkeeda waa saddex: icmaal iyo ilqaa iyo tacliiq. Icmaalka waxaa weeye danantii iyo danantu labada mafcuul ay qaadan, caadi u qaadan. Waxaa weeye danantu zaydan qaa'iman.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mafcuul liajli shuruudiisa waa shan. Midda koowaad an yakuuna masdaran, masdar waa inuu ahaado. Midda labaad an yaqaca fi lqalbi, qalbi waa inuu ka dhaco. Midda saddexaad an yakuuna cilat alficli, ficilka ciladiisa waa inuu caddeeyo. Midda afraad an yakuuna mushaarikan licaamili fi waqtihi, caamilkiisa waqtiga in la wadaagsado. Midda shanaad an yakuuna mushaarikan licaamili fi faacilihi, caamilkiisa ficilka waa in la wadaagsado. Shuruudana waa shuruud jawaaz.
Aad baad u mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Arsaaq kaane akhwaadkeeda meeqaa jeer baa la qaybiyaa?
Kaana akhwaadkeeda waxaa loo qaybiyaa marka saddexa loo qaybiyaa: maa yacmal bilaa shardi, maa yacmal bisharti taqadum, maa yacmal bisharti taqadum nafyi wa shibhi, maa yacmal taqadum maa almasdariyata الظرفية.
Koowaad oo maa yacmalu bilaa shardin waa kaana ilaa laysa laga gaaro. Tan labaad maa yacmalu bishardi taqadumi nafyin shibhina waa afar: zaala, zaala, fatya iyo faka iyo farixa. Haye, maa yacmalu bishardi taqadumi maa almasdariyati addarfiyatina waxa weeyaan waa daama. Haye, haddana waxaa loo qaybiyaa afar baa loo qaybiyaa kaana, afar baa loo qaybiyaa: tasaruf iyo غير tasaruf. Haye, mutasarif iyo غير mutasarif. Haye, mutasarif wax taam tasarufayn iyo mutasarif naaqis tasarufayn. Haye, maa yacmal bishardi iyo maa laa yacmal bishardi. Iyo waxaa loo qaybiyaa maa yaktafi bimarfuuci iyo maa laa yaktafi bimarfuuci. Kan koowaad oo ah mutasarif, غير mutasarif. غير mutasarifka waxa weeyaan waa labo: laysa biitifaaqi daama cala asax. Haye, 11 soo haran, 11 soo haro waa mutasarif.
Cabdullahi, su-aashaan ku weydiinayo, tamyiizka meequu qaybsamaa?
Tamyiizku wuxuu qaybsamaa laba nooc buu qaybsamaa. Wuxuu qaybsamaa tamyiizu daat iyo tamyiizu nisba u kala ayuu u qaybsamaa. Tamyiizu daat waxaa kaleeto la dhahaa tamyiizu mufrad la yihahdaa. Tamyiizu nisba waxaa kaleeto la yihahdaa tamyiizu jumla la yihahdaa. Midkaa hore tamyiizu nisba, tamyiizu jumla la dhaho, afar gadaashood buu dhacaa: bacdal caddi gadaasheed buu dhacaa, iyo bacdal maqaadiiri, iyo bacdal keyli, iyo bacdal masaxaati. Afartaa gadaashood buu dhacaa. Midii koowaad bacdal caddi gadaasheed soo dhacay misaal waxayaan waa ishtaraytu 20 nacjatan. Isagoo bacdal maqaadiiri gadaasheed dhacana waxayaan waa cindii radlu zaytan. Asagoo dhacay bacdal keyl gadaasheena waa cindii khabiizun buran. Asagoo dhacay bacdal masaaxatin waa cindii shibrul ard weeyaan. Ayaa kan asaga ayaa usii kala baxaya labo: tamyiizu nisba iyo tamyiizu jumla lagu kala bixi. Lagu kala bixi muxawal iyo غير muxawal. Muxawalkaas saddex usii kala baxaya. Lagu kala baxaya muxawal can faacili iyo muxawal can mafcuuli iyo muxawal can mubtada'i. Muxawal can faacili misaashiisa waxa weeyaan waa tasababa zaydun caraqan wey. Muxawal can mafcuuli misaashiisa waxa weeyaan wafajarna alarda cuyuna weeyaan. Muxawal can mubtada'i misaashiisa waxa weeyaan wazaydun akramu minka weeyaan.
Afcaalu khamsa oo xaalatu rafca joogto maxaa la ciraabaa, ayadoo xaalatu nasbe joogto, ayadoo xaalatu jismo joogto?
Afcaal khamsa marka ay joogto xaalatu rafco waxaa la icraabaa thabaatu nuun. Afcaal khamsa marka ay joogto xaalatu nasbana waxaa la icraabaa xadfu nuun. Afcaal khamsa marka ay joogto xaalatu jismo waxaa la jismiyaa xadfu nuun.
Waxaa lagu jismiya.
إن ترد التعريف اسم نكرة فهو الذي يقال المؤثرة.
وغيره معارف وتحصر بستة فالأول اسم مضمر.
يبنى به عن ظاهر فينتمي للغيب والحضور والتكلم.
وقسمه ثانيا لمتصل مستتر أو بارز أو منفصل.
للمعارف الشهير بالعلم كجعفر ومالك وكالحلم.
وأم عمرو وأبي سعيد ونحوك في الظهر والرشيد.
وما أتى منه بأم أو بأب فكنية وغير اسم ولقب.
ما بمدح أو بكذب يشعر فلقب والاسم ما لا يشعر.
ثالثها إشارة كذا وذي رابعها موصول الاسم كالذي.
خامسها معرف بحرف ال كما تقول في.
قول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول شديد الحول.
بعد فأفضل السلام على النبي سيد الأنام.
وآله الأطهار خير آله وفي الكلام واستمع مقالي.
الزائد عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم.
اسمع زيت الرشد ما أقول وفهم فما له معقول.
حد الكلام ما أفاد المستمع نحو سعى زيد وعمرو متبع.
النوع الذي عليه يبنى اسمه فعل ثم حرف معنى.
والاسم ما يدخله من وإلى وكان مجرورا بحتى وعلى.
مثاله